Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad, meel walba aad ka joogtaan. Ma tahay qof dareemaya cariiri aad u daran? Dhibaato dhaqaale ma ku haysataa? Mashaakil fara badana xal u weyse ma jiraan? Waxaa laga yaabaa xalka inuu hortaada yaalo, laakiin weli aada go'aan ku qaadan inaad gacanta ku dhigto. Waana istikfaarta, waana furaha cajiibka ah ee kuu furaya albaabada risqiga, farajka, nasiinada qalbiyan. Laakiin ma taqaanaa sida loo istikfaarsado oo ah si sax ah? Haddii ay kuu saxnaatana aad arkayso natiijo la yaab leh noloshaada inay kusoo korodhay. Muuqaalkan ayaan ku jeexjeexi doonaa, uga hadli doonaa gebi ahaantiisaba siraha ka dambeeya istikfaarta cajiibka ah iyo miraha ay leedahay iyo istikfaarta saxan. Halkan waa Nagaansho, magacaygu waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, in badan ayaa muuqaalo kasoo sameeyey istikfaarta midda saxan. Hase ahaatee waxaa jira qaybta WhatsAppka dad badan oo su-aalo igu soo weydiinayo, qaarkood xitaa cod iisoo diray qaabka istikfaarta saxan weli ay la qabsan la-yihiin, taasoo keentay inaan muuqaalkan sameeyo. Hase ahaatee istikfaartu maxay tahay sababta ay mashaakilka adduunka saaran oo dhan oo qof bin aadama haysta oo dhan ay xal ugu noqotay? Istikfaartu keliya ma ahan kalimaad ama erayo afka laga yiraahdo, laakiin waa sir ka mid a sirraha ee qarsoon ee xagga liibaanta, ee qofka inuu guuleysto noloshiisa, risqi inuu helo. Oo Allah subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara." Aayaddaas oo in badan oo aad ka dheragsan tihiin. Sidaa marka waxaan ku fahmi karnaa oo aayaddan kala soo dhexbixi karnaa in istikfaartu ay tahay mid kuu keenayso qofka dhaqaale inuu helo hadduu yahay qof faqiira, inuu caruur helo qofka hadduu ka cabanayo caruur la-aan ama inay caruurtii kasoo daahayn, in roob iyo kheyr la helayo iyo barako nolosheena oo dhan. Istikfaarta saxda ah ee runtii cajiibka ah ee qofka biniaadamka loogu talagalay inuu istikfaarsado, welibana saameynteeda ay muuqanayso, ayaa raba inaan muuqaalkan qeybaha dhexe aan kugula wadaago. Istikfaarta saxda ah waa marka koowaad qofka waa in horta qalbiga ay ka timaadaa ee carabku ay keliyaysan ahayn. Waxaad arkaysaa dadka qaar oo ku celcelinaya 3000, 6000, 7000, oo runtiina istikfaartu ay ka khaldan tahay. Khaladkaas wuxuu noqon karaa xagga qalbiyan, qofkii isagoo qalbiga ka mashquulsan ayuu afka ka leeyahay astakfirullah, wuu ku celcelinayaa. Runtii waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu aad ugu farxayo tirada uu dhahay, oo laga yaabo in 12,000, 30,000, 40,000 marka qaar uu gaarsiin karo, qaarkood meesha ugu yar 3000 inay dhihi karaan. Laakiin haddana saas ay tahay qofkii natiijadii ma dareemayo, maxaa yeele qalbigiisii ayaysaba ka imaaninba. Taas waxay keenaysaa marka in istikfaartaada natiijadeeda aada arkin maadaamay kaa khaldan tahay. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa istikfaartu sax ma noqonayso haddii qofka uu dembi faraha kula jiro. Dembi ayuu faraha kula jiraa, xumaanuu daawanayaa ama xanuu ku jiraa ama wax xunuu sameynayaa, isagoo dadkii xamanaya, ama laga yaaba inuu xaaraan uu qofkii cunayo, haddana astakfirullah astakfirullah uu ku celcelinayo. Natiijadeeda ma arkayo qofkaasi, istikfaartaasna sax ma aha, waayo tooba la-aan ayaa jirto. Istikfaarta dhabta ana waxay u baahan tahay qofka waa inuu niyeystaa si ikhlaas ay ku jirto, inuu niyeysto uu Ilaahay subxaana watacaala uga toobad keeno dembigii uu ku jiray, kadibna Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisto. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa yaqiin, qofka inuu aamino inuu Allah subxana watacaala ka aqbali doono, ka ajiibi doono. Istikfaarta hala imaanin adigoo labalabeynayo oo dhahaya Ilahay maga aqbali doonaa, ma laga diidi doonaa, maxaa iga qaldan, halkay wax ka jiraan. Qofka noocaas ah Ilaahay subxana watacaala kuma kala soona. Marka sidee istikfaartiisu ay natiijo fiican u yeelanaysaa? Horta Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay aamin oo ogsoonow inuu Ilaahay subxaana watacaala istikfaartaasi dembi dhaaf kugu siinayo, wax walba aad u baahan tahayna kugu siinayo. Waa haddii ikhlaas iyo istikfaarta erey ahaan qaabka loogu dhawaaqayo ay ku saxan tahay. Waxaa ka mid ah qofka inuu istikfaarta badiyo waqti walba. Istikfaarta dadka qaar khaladka ugu weyn ee galaan runtii, oo aan maalin dhoweed qof ila soo xiriiray oo runtii su-aal noocaasoo kale weydiiyey, oo ah in 4 bilood 5 bilood oo natiijo uusan ka arkin istikfaarta. Qofkaasi waxaan ku celiyey su-aal ahayd istikfaarta qaabka uu dhaho. Wuu ii sheegay, waxa uu yidhi waxaan isticmaalaa istikfaarta midda gaaban oo astakfirullah, laakiin qaabka uu dhahayay ayaa ahayd qaab qaldan. Istikfirullah ayuu dhahayay, istikfirullah, waana khalad. Waana dabcan alxamdulilah Ilaahay ayaa waafajiyey qofkaasi inaan saxo, Ilaahay subxaana watacaalana ajirkiisa waxaa iga siiyo, waayo qofkaasi runtii aad iyo aad aan ugu mahad celiyey maadaama istikfaartu uu iska saxay, oo ah siiqada saxan astakfirullah. Ta'da waa kordhigantaa, qeynka ku reeb, fa'dana hoos dhig, ra'dana god, astakfirullah waana midda saxan.
Waayahay, intaas haddaan kasoo gudbo, dadka qaar waxaa runtii khaladka ugu weynaa aan arkay oo maalin dhoweyd qof ila soo xiriiray waxa ay ahayd inuu qofkaasi ii sheegay istikfaarta inuu muddo waday, laakiin natiijo uusan ku arkin, uu iska joojiyey. Marka qofkaasi dhowr meelood ayay cilladda ugu imaan kartaa. Waa marka koowaade in istikfaarta qaabka u dhahay ay ka khaldan tahay. Waa marka labaad niyadiisu inaysan ikhlaas ahayn. Waa marka saddexaad qofkan in Ilaahay subxaana watacaala ku kala sooneyn. Dadka marka waqti gaar ah ayuu qofkii istikfaartii joogteynayaa, natiijo indhaha ku hayaa, maxaa soo bixi doona, intee wax ka jiraan, maxaa kugu soo kordhi doona, natiijadiiuu sugayaa. Istikfaarta qalbigiina waxaa laga yaabaa inaysan ka imaanin oo afka oo keliya u saaran tahay. Walaalkayga aan jeclahayo, walaashay aan jeclayo, istikfaarso waqti walba, waqti walba istikfaarta joogtey. Natiijo arag ama aada arkin, laakiin waxaa muhiim ah joogteynta. Waxaa kaloo muhiim ah ikhlaas inay kaa tahay, qalbigaaga waxaanay ka yimaadaan. Laakiin ha usoo gelin istikfaarta inaad risqi keliya ku heshid. Taas waxay noqonaysaa waxaa ka horeeya oo ka muhiimsan dembi dhaaf inuu Ilaahay subxana watacaala kugu siiyo. Qofku marka salaada subax ka hor oo waqtiga ugu fiicana, inta salaada subax aan la gaarin, 9:30 oo kale hadduu soo kaco ama 3dii barka saa u taqaanaan, oo uu qofkii istikfaar iska wadila laga gaarayo salaada subax, waa muhiim. Qofka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay waafajiyo istikfaartaasi uu dembi dhaaf uu ku helo. Waa haddii wadadii saxda ahayd oo cagta saaro, ah ikhlaas, ikhlaas oo qalbiga inay ka timaado, iyo inuu qofkii Ilaahay subxana watacaala ducada ka ajiibayo, mar walba uu aamino, salaad walba kadib inuu runtii haddana tiro go-an uu dhaho. Waxaa kaloo kamid ah xilliga qofka cariiri markuu dareemo kale istikfaarta inuu la yimaado si Ilaahay uu culayskaas ugu qaado. Haddaba waxaa jira siiqooyin fara badan oo istikfaar ah oo dadku ay dhihi karaan oo aad u fara badan. Muuqaalo badan waa ka sameeyey, inkastoo haddana muuqaalka iga soo dhex gashay. Siiqada ugu fiicanna waa siiqada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kasoo aroortay oo ah sayidul istikfaar: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari ma sanact, abu'u laka binicmatika calaya wa abuuhu bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay ereyadaasi, qofka isagoo yaqiinsan, aaminsan, haddii uu dhinto subixii inuu janno hore ka gelayo, haddii galabna isagoo yaqiinsan oo aaminsan oo sidaa ku dhintana janno uu gelayo. Dadku qaar waxay sameeyaan salaada subax ka hor intay soo kacaan ayay ku celceliyaan 2000, 3000, 4000 ay ka dhahaan, iyadoo ikhlaas uu la jiro oo qalbigana Ilaahay xaggiis la aadinayo. Runtii wallahi waan hubaa inaan natiijo fiican ka arkaysa biidn Illahi tabaaraka watacaala. Istikfaar waxaa jirta fudud oo qofka markuu baabuurka wadayo, iska socdo, ama uu lugeynayo, ama uu qofkii maxay ahayd howl ku jiroo kale uu dhihi karo iyadoo qalbiga ka imaanayso, bishard ikhlaas, ikhlaas, ikhlaas. Waan ku celcelinayaa, qofka hadduusan ikhlaas la imaanin, waa taqaanaan camal kastoo Ilaah loogu dhowaanayo ikhlaas la-aan ma soconayo. Runtii waxaan maanta xilli aan baawur soo saarna waxaan arkay haweeney oo aaladda lagu tasbiixsado gacanta ugu jirto oo runtii 5000 sii maraysay, 5000, waana xilligii 4 saac meelahaas markay ku beegnay saacadda. Waa runtii niyaddan waxaan iska dhahay, Ilaahay subxaana watacaala qofkaas ikhlaasa ugu deeqo. 5000 oo 4 saac mar la marayay ay sii maraysay, ilaa iyo habeenka meequu qofkaasi geen karaa tira ahaan, oo haddana ikhlaas ay la socoto? Runtii qofkaasi ajir badan oo badan, xasanaad badan ayuu shaqaysanayaa. Ilaahay qofkaas ikhlaasa ugu deeqo, niyadiisana ma ogeen. Laakiin istikfaarta midda fudud ayaa ah astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Waxaad kaloo oran kartaa allahuma qfir lii dunuubii kullaha, diqaha wajillaha, awaluha wa aakhiruha, maa calimtu minha wama lam aclam, astaqfir Allah aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Marka istikfaartu aad bay runtii u qiimo badan tahay. Dad badanaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, maxaan u dareemi la'anahay saameynta istikfaarta? Saameynta istikfaarta maxaan u dareemi lahaa? Dad badan waxaa jira oo channelka inta kusoo biiray oo runtii istikfaarta bilaabay, wakaana waxaad u malaysaaba dadkii in haddiiba qofkii 5 maalin istikfaarta uu joogto u dhaho, isla markiiba natiijo u arkayo. Maya, Ilaahay subxana watacala natiijada asaa gacanta ku hayo. Waqti alaalay waqtiguu doono, waqtiga munaasabka ah uu Ilaahay subxana watacaala ku siinayaa oo adiga kugu habboon oo aada ku kibreynin oo isla weynay aysan kugu gelaynin. Waxaa jira khalad weyn oo dadka qaar ay galaan oo runtii aan jeclayna muuqaal kale kasoo sameyn, laakiin si hordhaco kooban aan ku sheegayo ah qofka istikfaartii, maasha Allah, niyad fiican, ikhlaas waa la yimid qofkii, haddana joogteen waa la yimid, Ilahina ku kalsoon yahay, laakiin wuxuu Ilaahay weydiisanaya wuu helay. Qofkii halkaasu istikfaarta ku joojiyey marka wixii uu rabay uu arkay ama uu helay. Marka khaladkaasi insha Allah Muuqaal kale ayaan kasoo sameyn doonaa. Laakiin dadka istikfaarta maxay natiijada u dareemi laayihiin? Waa kow, istikfaarta sidaan hore usoo sheegay, niyad la-aana jirto, qalbigii maba jirto, maba ka imaanaysaba. Qofkii afkii ayuu istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah ku celcelina, oo haddana ay qaabka loo dhahay ka qaldan tahay, oo laga yaabo inuu iska sheekeysanayo, qalbigaysan ka imaanin. Waxaa kaloo kamid ah qofkii inuu dembi ku jiro. Dembi hadduu ku jiro, istikfaartaasi natiijo ma yeelanayso. Waxaa kamid ah qofka inuusan aamininba, yaqiinsanayn inuu Allah subxana watacaala uu ka aqbalayo istikfaartiisa, haddana iyadoo u saxan tahay. Haddana waxaa ku jira khaladka ugu weyn ee hadda aan xusay wuxuu ahaa deg deg badanaa jira. Qofkii 5 maalin ayuu rabaa inuu natiijo ku arko, haddana kadib uu iska dhaafaya oo iska quusanaya. Bal ka warama haddii la oran lahaa qofkii hal mar astakfirullah dhaha $100 la siinaya, qofkaasi maalintii meequu oran karaa? Ma ka tegi lahaa istikfaarta mise wuu joogtayn lahaa? Idinka ayaa idin dhaafaya jawaabta. Runtii xalka wax walba waxaan u arki karnaa istikfaarta si saxa in loo dhaho, la joogteeyo iyadoo aan laga caajisin, si aan u aragno biidn illaahi tabaaraka watacaala natiijooyin runtii lagu farxo, noloshaadan isbedel badan oo degdega aad ku aragto biidn illahi tabaaraka watacaala. Gabagabadii, istikfaartu waa noloshayna waxyaabaha qurxinaya oo dhan. Istikfaarta keliya ma ahan xal mashaakilka nahaysta oo keliya xal uma noqonayso, laakiin waa qaab nolosheena ka mid ah oo baraka noo soo jiidaysa. Aan marka isku dayno maalintii meesha ugu yar inaan ka bilowno oo 100 jeer astakfirullah wa atuubu ilayh inaan dhahno iyo tiro intaasi ka badan. Adiga istikfaarta saameynteeda haddaa aragtay, ee qaybta commentiga igula wadaag, asxaabteenana si aan ula wadaagno. Waad ku mahadsantihiin muuqaalka haddaa intaan ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.